Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga wadanka Turkigu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Mr Oglan Baker, oo uu wehelinayo wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka Turkiga, Ambasador Cali Niyon. Madaxweynaha iyo ergeygu waxay ka wada hadleen arrimo door ah oo ay ka mid yihiin wadahadaladii dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, siyaasadda guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxa uuna madaxweynaha Somaliland u sheegay ergeyga in wadahadaladii u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay istaageen, maadaama oo aan wax midho dhal ah laga gaadhin, Somalilandna ay dalbanayso in dalalka caalamku ay ka qayb noqdaan wadahadaladaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland u xaqiijiyey ergeyga in deeqaha horumarineed ee gargaarka dowladda Turkigu ku taageerto dalalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay isu dheeli tirnayn, sidaa awgeedna dowladda Somaliland ay door bidayso in si isku mid ah dalka Turkigu u qaybiyo kaalmooyinkaasi, si uu shacabka Somaliland ugu muujiyo dhexdhexaadnimo. Ugu dambeyntii waxa ay madaxweynaha iyo ergeygu isla gorfeeyeen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Turkiga iyo Somaliland iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee ka dhexaysay. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.